Maanta waxaynu halkan u joognaa aaskii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxaa ka marakacaysa shakhsiyaddiisii inta qof ee maanta Soomaaliya aaskiisa ka soo qayb gashay, adduunyadana inta lagala tegayaa waa intaasu. Isaga maanta wax kale nagalama gudboona in loo duceeyo mooyaane. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegeyna iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed muddo dheer baanu wada shaqaynaynay. Qof afkiisa iyo adinkiisaba dadku ay ka nabad galaan buu ahaa. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Marka mar kale waa u ducaynayaa. Intiina barnaamijkan daawanaysana waxaan jeclahay inaa u ducaysaan. Ilaahay meel wanaagsan ha mariyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeye marxuumka iminka dee aas baa la joogaa, duco iyo in Ilaahay loo baryo ayuunbaa uu inaga geyaa. Ilaahay ha u naxariisto, raxmad waasica. Mar baa shaqadana la wada qoray 73-kii Radio Muqdisho. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta oo xaqii u yimina marba aan inaysu jirnay dad wada socda baanu ahayn. Marka nin karti badan oo hawsha uu galo yacni sida ay tahay u guto ayuu ahaa. Nin akhlaaq wanaagsan oo aan leexleex lahayn buu ahaa. Nin weji keliya aad ugu imanayso ayuu ahaa. Nin qowl leh oo hadalkiisu cad yahay oo waxaanu ogolanale ma ogoli mana suuroobayso, wixii uu markaa waafaqsan yanahaa sida ay tahay ka yeelaya ayuu ahaa. Nin urursan buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo israacsan, taasoo aanu la jeedo qof yacni bashaasha oo yacni furfuran oo kaftamaya, haddana deelqaaf aan lahayn oo yacni hadal ka dhaca iyo erey aad qoonsato aanad inta badan ku arkayn. Allah irxam, nin saaxiibtinimadu macno gooniya la leedahay oo dadka ay wada rafiiqaan, qadarintooda iyo magaranaysa ka warhayntooda iyo ku-xidhnaantoodaba aad iyo aad u sugan buu ahaa. Allah u naxariisto. Anigu muddadaana la wada qoray shaqada ilaa markii dambe 9 sannadood kadib 82-kii anigu aan xaggan England u soo baxayey, dad mar walba joogto wada shaqeeya baanu ahayn. Xagga wararkaan u badnayn labadayaduba. Wuxuu lahaa dhinac kale oo yacni xilkasnimo ah oo xagga mas'uuliyadda iyo maamulka qabashadiisa oo aad ugu wanaagsanaa, taasoo markaa markii dambe markisiisay inuu madax ka noqdo Radio Muqdisho, inuu idaacadaha oo dhan madax u noqdo. Markii dambe aan England imana, yani muddo baa jirtay uu jaamicaddii saxaafadda galay, wakhtigaa kadibna uu ku soo noqday shaqadii howl maalmeedkii yani wartibinta, idaacaddana uu madax ka noqday, wakaaladda wararka ee Soonana uu madax u noqday. Intaba waan yani la socdaa. Marka waxa weeye nin dee Ilaahay addoomihiisa inagu ammaani mayno, qof wanaagsan baynu ku tirinaynaa. Naxsabuhu daalika walaa nuzaki cala Allaahi axadan. Cid aynu Ilaahay u ammaanaynaa, inagu Ilahay addoomihiisa u ammaani mayno, isagaa inaga og. Saasaynu laakiin ku tirinaynaa oo aynu u haysanaa inuu qof wanaagsan, addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa waasica ha ku gallado, Ilaahay xabaasha u waasiciyo, ha u nuuro, Ilaahay yani dunuubtiisa oo dhan ha ka dhaafo. Ilaahay wixii uu soo maray xanuun iyo dhibaato ahaa kafaara iyo dembi dhaaf ha uga dhigo. Raximahullah raxmata waasica.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta halkan waxaan u taagannahay Allah ya raxme aaskii Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa raggii ruucadaaga ahaa ee warfaafinta Soomaalida kaalinta muhiimka ah Ka soo qaatay, gaar ahaana markii la casriyeeyey laga soo bilaabo 1973-kii, raggii kaalinta firfircoon ee muuqata ka qaatay ayuu runtii ahaa. Maxamed waxa uu ahaa intaa Dalmar uu sheegay oo dhan oo aan uga markhaati kacayo, nin wanaagsan, saaxiibtinimo leh, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, bashaasha ayuu ahaa. Taana waxaad ku garanaysaa maanta halkan aynu taagannahay oo maalin Jimco ah, bisha Ramadaanna 10-kii ugu dambeeyey aynu ku jirna. Runtii salaadii janaasadana ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee aan arko salaad janaase ah ka soo qayb gala. Intaasoo dhan marka la isu geeyo, waxa uu muujinayaa addoon wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax badanoo wanaagsanna ay u yaalaan in uu yahay. Muddo dheer ayaanu isnaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa raggii aan ugu tegey idaacadda Raadiyo Muqdisho markii annaga noqose ka dambeeyey. Madax buu ii soo noqday oo wuxuu madax ka soo noqday idaacadaha Soomaalida, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Kadibna waxa uu madax ka noqday markii uu jaamacadda soo dhammaystay Wakaaladda Wararka ee Soomaaliyeed ee SONA ayuu madaxa ka soo noqday. Halkanna waxa uu ahaa agaasimaha TV-ga Puntland qaybta UK ayuu ahaa. Runtii waxa uu ahaa nin dadka Soomaaliyeed uu isugu mid yahay, ciddii uu markaasi uu gargaari karayo ama uu garab istaagi karayo ama uu wax la qaban karayana u diyaar ahaa oo si kalsooni iyo niyad sami ah runtii u muujinayay. Teera kuma soo koobi karayno daqiiqado yaroo hadala waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii. Waxaanse leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, marti la jecel yahay ha u noqdo, rawdatu min rawdaati aljannana Ilaahay ha uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Teera Allah u naxariisto. Waa walaal qiimo badan oo runtii wanaag badan dadkao dhan ay isku raaceen. Aniga xafiiskayga xafiiskiisa isku dhowaa, aad baan u sheekaysan jirnay. Waxaan runtii u ahaa qof mar walba ka sheekeeya wanaagga dalka, dadkana xasuusiyo, dadkiisa jecel, diintiisa jecel. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Annaasu shuhadaau Allahu fi lard." Dadka waa markhaati Ilaahay dhulka u joogo. Dadkao dhan qofkay khayr iskugu markhaati kacaan waxay caddaynaysaa inuu ahlu janno yahay. Nebigana wuxuu yidhi wajabad. Ninkii saxaabiga ahaa markay saxaabada isagoo la taagan ay dhaheen ninkaas waa nin wanaagsan, ninkan nebigana uu yidhi janna u ahaatay. Marka waxaan leenahay Ilahay waxaan uga rajaynay inuu qabrigiisa u waasiciyo. Isagaa waqti wanaagsan, maalin Ramadaana, 10-ka dambe, Jimco, intaasoo dhan waa calaamado qurux badan. Marka dadkao dhan waxaan leenahay ha u soo duceeyaan, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, ehelkiisa iyo dadkii uu ka dhintayna iyo annagaba isaga kadib Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii saaxiibkeena qaaliga ahay, marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera. Anuu ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, halkan waxaan tacsiya ugu dirayaa eheladiis iyo qaraabadiis iyo ubadkii oo ka tagay oo kala joogaan Ingiriiska iyo magaalada Nairobi. Kow tan labaad, waxaan hambaleed u dirayaa land oo muujiyeen Maxamed Aadan Teera inay telefishinkooda ku xusaan shalay, Qur'aan ay saaraan sharaf ahaan, maadaama nin ruug caddaa uu ahaay. Marka waxaan ka codsanayaa gobollada jiraan iyo dowladda Soomaaliya, nin kastoo annaga naga mid ah oo lejan ah markuu dhinto almeen xuskaas inaan helno. Annaga jagama barabnee oo ummaddii ay ogaadaan Qur'aankaas iyo waxaas. Waana mahadsantiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, warbaahintii Soomaaliyeed, odayaashoodii iyo budagayaashoodii, wax badan ka soo shaqeeyey warbaahinta ama tii gudaha Soomaaliya ama midda bannaanka intii la joogay, noqday agaasime qaybo kala duwan ee warbaahinta Soomaaliya, agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliyeed, agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, ka baxay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, bartay saxaafadda culumteeda, kadibna aan ka harin burburkii inuu ummadda isu keeno warbaahinta ee ummadda loo gudbiyo wax waxtaraya oo fiican si looga baabi'iyo waxa aan wanaagsanayn ee ummadda lagu shubay.
Maxamed Aadan Xirsi Teera aniga waxaan isbarannay 1980-kii markaan ku biiray ee Radio Muqdisho. Wixii ka dambeeyena waa wada joognay telefishinka Universal iyo London, muddaan ka wada shaqaynaynay. Barnaamij la yidhaha Foolka Fool iyo wararka ayuu akhrin jiray. Intii dambena darisaan ahayn oo aniga gurigayga iyo gurigiisu hal mayl ayay isu jireen. Yacni nin aqoon aan u leeyahay ee kudayasho mudan ayuu ahaa, aan dhib badnayn, dadka aan dhibin, ee dadka isu duma, isu keena. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxaan uga tacsideynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii baan uga tacsideynaynaa, walaalihiis Cabdiqaadir iyo Faadumo iyo carruurtiisa oo London iyo Nairobi, Kenya jooga, in Ilaahay samri iimaan ka siiyo, isagana qabriga u waasiciyo, jannad firdowsana uu ka waraabiyo. Aamiin, aamiin baan leenahay.
Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo. Waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo mar ahaa aabbaheen, mar ahaa saaxiibkeen, mar ahaa nin wax badan isla shaqaynay, wax badan aan shakhsiyan ka faa'iiday, warbaahinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku dhex lahaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu magaca dheer bulshada Soomaaliyeed, qiimo weyn loo hayo, khaasatan bahda warbaahinta aan ka mid ahayna uu ahaa tusaale iyo astaan iyo kudayasho intaba. Wax badan aan ka faa'iidna. Ilaahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Shakhsiyan dadka aan aadka wax uga bartuu ka mid ahaa, waana tabayaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka ugu horreeya tacsi u dirayaa qoyskii, xaaskiisii Maymuun iyo carruurtii uu ka geeriyooday oo ay Farxiyo ugu weyn tahay. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa walaalihiis Faadumo iyo Cabdulqaadir. Marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera aniga saaxiibkay buu ahaa, walaalkayna waa ahaa. Teera waxaanu isbarannay 1980-kii. Wakhtigaas waanu ku kulannay Jaamacaddii Ummadda, kuliyaddii saxaafadda. Aniguna anaa arday ka yimi dugsi sare ka soo baxay oo markaa jaamacadda ku soo biiray, isaguna uu ahaa nin shaqaalaha oo ka yimi oo madax ah oo ka yimi warfaafinta. Ilaa maanta xiriir baanu lahayn, waanu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan, shakhsi asluub leh oo dhaqan wanaagsan buu ahaa, nin wax kasta oo wanaagsan taageera buu ahaa, nin jecel saxaafaddu inay u shaqayso sida ugu habboon mujtamac wax u tari kartuu ahaa. Ilaa maalintuu bilaabay saxaafadda ilaa maanta mihnadda saxaafadda buu ku shaqaynayay, kama bixin marna. Ma ahayn raggii wariyaasha ahaa oo siyaasadda iyo galay, marna midna ma noqon. Wuxuu ahaa nin ku adeegsada saxaafadda wax walba. Marka tacsi baan u dirayaa dadka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wailaykum raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waa go'aysaa, kulli waa wada go'aynaa, wax harayna male. Waa marka ugu horeeya waxaan halkan tacsi uga darayaa dhammaan qoyskii, eheladii, caruurtii yani uu ka tegey walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo Soomaaliya oo dhan, bahda saxaafadda gaar ahaan, guud ahaan. Waxaan uga tacsiinaya dhammaan yani bixitaankii uu naga tegey shakhsi annaga aad noogu dheer. Aniga Teera 1968-dii ayaan yani isku barannay dugsiga sare Raagugaas aan wada bilownay. Kun waxaynu dhammayno ka baxnay 1971-kii, 72-kii. Waxaynu galnay Xalana baynu galnay, isku kabni baynu noqonnay. Dugsiga Raage Ugaas, Xalana isku kabni baynu noqonnay. Xalana kabnigii wax ka soo wada baxnay, shaqada qaranka aynu galnay. Shaqada qarankii waxaynu iskoola Hodan baynu wada nimid 72-dii Disembar bay ahayd. Halkaasaan sanad ka wada shaqaynay. Marka 1973-dii wasaaradda warfaafinta noola qaatay annagoo 80 ah. Marka waana la kala qaybshay. Teerna wuxuu aaday Raadiyo Muqdisho, aniga Xidigta Oktoobar. Rag badan oo fara badan oo maanta maqlaya ee wasaaradda warfaafinta waagaad raggii la qaybiyey ku jirana waa la kala qaybiyey. Wakaaladda Soona, filimada, teatarka iyo waxaa loo qaybiyey jaraa'idka loo kala qaybiyey. Marka Maxamed Aadan Xirsi runtii aniga 50 sano baan garanayaa. Kabacdii Nairobi baan haddana 2003-dii idaacadda Iqra, Yaasiin iyo Mursal iyo asiga ay joogeen, ayaan waxaan ka sameeyey barnaamij taxanaha asiga uu hogaaminayey oo naxwaha af Soomaaligan ka sameeyey oo sanad soconayey. Kabacdina waatuu halkan noogu yimid, wuxuu ka soo shaqeeyey Universal TV, idaacadda ku shaqeeyey, laakiin ka hor waxa uu noqday agaasimaha Raadiyo Muqdisho, wuxuu noqday agaasimaha wakaalada SONA, Somalia News Agency ayuu noqday. Kabacdi wuxuu ka soo baxay kuliyaddii saxaafaddu ka soo baxay. Marka aniga 50 sano baan garanayey.
Yani ilaa hadda yani aan la socdaa dhimashadiisii iyo xanuunkiisii, ilaa London halkan yani aan iskaga warhaynaa. Haddana waa agaasimaha idaacadda Puntland weeyaan. Marka hadda uu dhintay, yani Universal buu ka soo shaqeeyey Teera. Markaan u leexda xagga shakhsiyaddiisu, Teera waa shakhsi aan temper lahayn, character yani cajaa'ib lahu leeyahay, qof degan oo yacni nadiifa oo Soomaaliya oo aan daqan oo aan caroon oon weligii laga sheegan. Aniga 50 sano baan garanaya, Teera oo xanaaqsan ama kacsan weligii ma arag. Runtii aniga waxaan ku tilmaami karaa shakhsigaas inuu ahaa shakhsi Soomaaliya. Dadka waxaa iga badiyay marka idaacaddii Raadiyo Muqdisho dadkii la shaqayn jiray iyo wakaaladda Soonna markuu joogayna gooni weeyaan, laakiin aniga taan ku aqiinay 1986dii ilaa hadda, yani Teero wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliya ku tixgeliya dadka, nin walba ku tixgeliya heerkiisa ku tixgeliya. Waa ergaan la qaadan karin weeyaan. Nin walba Teera wuxuu ku tixgelin jiray ilaa intaan ogahay aan la sheekaysanay weliga aan aqiinay, yani qofka sharaf Soomaaliga wuu u sharfanaya xaggiisa. Waa nin maamulka iyo dowladnimada ku dheeraa, waa nin jeclaay habka maamulka haykalnimada, waa nin eexda iyo qabyaaladda ka fogaay, waa nin Soomaalinimada ku dheeray. Aniga noloshayda maa inuu jal isbitaalka markaan ugu tegey, aniga Cumar Sheekh isla soqonno, markaa irinta galnaa waxa la yidhi nafti baa ka baxday. Asigo ka horna maalin ka horna u tegey, anagoo la sheekaysanayo oo la qoslayo oo wax walba iga sheekaynaya, waxyaalo badan, fariin badan uu soo faray. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo Maxamed Aadan Xirsi Teerra. Waxaa loogu baxshay ereyga Teerra waa af Talyaani weeyaan, annagaa u bixinay waagaan yaryarayn. Dhul weeyaan Teerra. Dhulka waxaa loogu bixiyay macnaheedu waa u dheeray, macnaha saasaa loogu bixiyay. Terra waa earth, waa ground, waa dhulkaas weeyaan, waa Talyaani weeyaan. Annagaa u bixinay waagaan yaryaran. 50 sano aan qiinay oo ilaa hadda isla soconnay oo ku soo dhoweeyey London markuu soo galo yimid. Yacni qof Teerra baran oo aan jeclaan ma jiro. Aniga Ilaahay baan ka baqayaa, runtaan ogay, shakhsi daacad ah, cadaalad ah oo wanaagga, haykalka, sharafta, yacni dadka ixtiraamaya, qofka heerkiisa iyo ku tixgelinaya oo qof walba raba ee qof walba soo dhoweyna ee qof walba dhegaysanaa buu ahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu aasnay Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa nin walaalkeen ah oo aanu soo wada shaqaynay muddo aan yarayn oo 45 sano ah. Waxaan xusuustaa 1973dii baan waxaanu wada tagnay wasaaradda warfaafinta. Imtixaan baana laga qaada annagoo afartameeye ah. Dadkii ugu horreeyey oo lagu qaatay codkooda iyo waxgarashada caqligooda ayuu ahaa. Dhowr nin uu isaga ku jiraa raadiga lagu reebay, inta iyadii kalena waxa loo qaybiyey wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kala duwan. Maxamed waxaan ku naqaanay edeb iyo asluub iyo afgaabni iyo Alla ka cabsi. Xataa dhallinyaronimadayadii waxaanu meelaha marmari jirnay iyo ninka ku socotaanay ma ahayn. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa fardowsa oo wax ka siiyo, oo halkaas muxuu ahaa dembigiisana iyo dembigeennaba Ilaahay inuu dhaafo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidmeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teere oo maanta halkan aanu ku xabaalnay. Marka horreysa Ilaahay subxana wa tacala waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigiisa iyo kiwaaridkiis dhaafo, qabrigiisana u waasiciyo. Ehel iyo qaraabadu ka geeriyooday oo dhan iyo bahda saxaafadda iyo Soomaali weynna waan oga tacsiyaynaynaa. Intuusan geeriyoonin ka hor waxyaalahu igala dardaarmay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Qofkii Soomaaliyaad aragtid ha ii soo duceeyo, walaalayaalow u duceeya, qabri buu ku jiraa. Maanta annagaa ducayn karna, asaguma ducaysan karo, annaguna berrita ayaanu ku xignaa." Waa silsilad is haysata. Ilaahay subxaana wa tacaalana qabrigiisa mar labaad ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa shakhsi ku dayasho mudan, sidqi badan ama run badan, hadalkiisuna uu cad yahay, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo tan qoysaskuna aysan isaga khaldanayn. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka xiga waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera iyo dhammaan saxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kolley aniga inta yareed aan maaragta isnaqaanay, wuxuu ahaa shaksi aan ku safeyn karo inuu ahaa shaksi ehludiin ah, shaksi aad u wanaagsan, inta igu horreysan ee wada qireen. Marka aniga hadal kuma sii dheeraanayo, waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu Ilaahay subxaana qaadira janno firdowse ka waraabiyo, annagana maaragtay gadaashiisa uuna fidneynin.
Mar walbana insha Allah bidnaa kariim, siduu walaalkay iga horreeyey Cabdixaafid uu sheegay, in aan ma aragtay u soo duceysaan walaalkeen, maadaama uu codsaday in loo duceeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado macallinkeennii saxaafadda, wariyaheennii, baraheennii sare, Maxamed Aadan Xirsi Teera, oo maanta tacsiis aan halkan u nimid. Dad badan oo asxaab iyo ehelo iyo Soomaali oo dhan leh ayaa halkan isugu yimid. Runtiina waa tacsi weyn oo ummadda iyo qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u taalla. Anna gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa qof kasta oo yaqiinay magaciisa. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa 10kii dambe, waa maalin Jimco ah. Waxaan leeyahay qof kasta oo codkayga uu gaaro ha u soo duceeyo macallinka Maxamed Aadan Xirsi Teera, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Raalli baan ka nahay, maaragtay, waana cafinay, idinkana soo cafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aynu ku sugannahay goobtii lagu aasayey maanta ay isugu yimaadeen ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Teera oo ka mid ahaa suxufiyiintii Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo shaqaysay Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee Soona. Waxaa halkan isugu yimid guud ahaan dadyowga ku dhaqan magaalada tan London. Waxa ayna muujinaysay waxa uu ahaa Allaha u naxariistee Teera. Taariikhdiisa dad badan ayaa halkan ku soo koobay oo uga hadlay waxa uu ahaan jiray iyo wuxuu ka soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto.